Rabadaan wanaagsan daawadayaal, iyadoo aynu ku jirno xilli adduunkao dhamme ay ka taagan yihiin colaado aan joogsi lahayn, isna soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dowladuhu lacagta ay ku bixiyaan militariyadooda sanadba sanadka ka dambeeya ay kor u sii kacayso. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa inta ay dowladuhu ku bixiyeen kharash ah militariyadooda sanadadii lasoo dhaafay, inagoo xoogga saarayna sanadkan aynu hadda ku jirno. Hay-adda dabagasha lacag bixinta militariyada adduunka ee fadhigeedu yahay dalka Sweden ayaa waxay sheegtay, iyadoo weliba sanadkii lasoo dhaafay uu jiray cudurkii koroonaha oo dhaqaalaha adduunka hoos u dhigay, haddana inaanay taasi waxba ka bedelin dowladuhu lacagta ay ku bixiyaan ciidamadooda. Waxaana hay-addaasu ay sheegtay in sanadkan dowladaha adduunku ay ku bixiyeen ciidamadooda lacag kor u dhaafaysa 2 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysay ee lacagta militariyada adduunka lagu bixiyo ay heerkaasoo kala gaadhay. Haddaba waxaynu fiirinaynaa dowladaha iyagu kharashaadka ugu badan ku bixiya ciidamadooda. Dowladda Ruushka oo sanadkan iyadu dagaal kula jirta dalka Ukraine ayaa ku bixisa ciidamadeeda adduun lacageed oo ka badan 65 bilyan iyo 900 oo milyan oo dollar, taasoo u dhiganta 4.1% lacag urursiga guud ee sida sanadlaha usoo gala dowladdaas. Waxayna kor u qaaday lacagta ay ku bixiso ciidamadeeda in ka badan 2.9. Dowladda Ukraine oo dalka Ruushka iyadu dagaalka kula jirta ayaa sanadkan ku bixisay ciidamadeeda 5.9 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 3.2% lacag urursiga guud oo dowladdaas. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu sanadkan ku bixisay adduun lacageed oo gaaraya ciidamadeeda 801 bilyan oo dollar, waana dowladda ugu badana ciidamadeeda ku bixisa cadad lacageed oo intaa la eg, waxayna lacagtaasi u dhigantaa 1.4 lacag urursiga guud oo dalkaas. Dalka Shiinaha ayaa noqonaya dalka labaad oo ku bixiya lacagta ugu badan ciidamadiisa, waxaana uu sanadkan ku bixiyey lacag kor u dhaafaysa 293 bilyan, taasoo u dhiganta 4.7 lacag urursiga dalka. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay isticmaashay 31 bilyan oo dollar oo dheeraad ah oo ay sanadkan ku bixisay ciidamadeeda. Dalka Hindiya ayaa isagu ku bixiyey ciidamadiisa 76 bilyan iyo 600 oo milyan, taasoo 1% kor uga kacday lacagtii ay ku bixiyeen sanadkii lasoo dhaafay. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ciidamadeeda ku bixisay 86 bilyan oo dollar, una dhigmaysa 4% lacag urursiga guud ee dalka. Sacuudi Carabiya ayaa isaguna liiskan kasoo dhex muuqday oo ku bixiyey ciidamadiisa 55 bilyan iyo 600 oo milyan oo dollar. Dowladaha ayaa ciidamadooda lacagta waxay ugu bixiyaan inay duulimaadyo qaadaan amaba inay taageeraan dowlado kale oo iyaga la dan ah oo dagaala ku jira. Waxaana uu adduunku iska noqday xiliyadan dambe mid laysugu faano awoodda iyo kalantuweynaanta dowladaha, taasoo dalalkaasi iyagoo aan dagaalba qaadin intooda badani haddana ay lacagta ugu badan ku bixinayaan ciidamadooda. Lacagtaa badan oo ciidamada lagu bixiyaana waxay meesha ka saaraysaa adeegyadii kale oo ay dowladahaas u hayeen dadkooda, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashadu. Marka aad eegto warbixinaha kala duwan ay soo saarayaan khubrada indhaindhaysa xaalka adduunku, waxay isku raacsan yihiin adduunka hadda aynu ku noolnahay inuu yahay mid khatar badan, xilli walbana uu dhici karo dagaal weyne saddexaad, kaasoo shaki la-aan noqonaya dagaal nukliyeer ah, kana burbur badnaan doona labadii dagaal weyne adduunka hore usoo maray oo iyaga xilligaas aanay jirin tiknolojiyadahan kala duwan ee horumarsan. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkan furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.